Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland iyo soo gaareen qaar ka mid ah qurba joogta Somali Bantu ee wadanka Mareykanka, kuwaas oo daawo iyo qalab caafimaad kusoo deeqeen maamul goboleedka Jubbaland, oona ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kormeerka seedan deegaanka Buulo Gaduud, meelas oo ku sugan yahan shacab aad u badan oo kusoo barakeen tuulooyinka saameeyeen fatahaadaha webiga Jubba iyo dagaalada andhexeeya dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Qurba joogtan iyo soo kormeereen xaaladda ku sugan yahan shacabka barakacyaalka Buulo Gaduud, mayna sidoo kale soo marana tuulada Goobweyn, meelas oo eta xarunta dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland ee iska darka webiga iyo badda, meelas oo xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali hadallo kooban kusoo jeediyey qurbo joogta, isagoo sidoo kalena ka dhiirigeliyey dalka ina nabad ay oona lasoo maalgashada kor.
Waa ka maalahan dalagan ama barwaaqadan ayaa dhex roogne, insha Allahu Ilaahay noo mirnaysti. Ma in sheeganaya reer qurba joog, waa ka dhulkiin, waa kan dalkiinna, waa kan America. Dalkiin maaha, dalkiin kan waay, kan soo taliya. Saasa siinka guwaabiye shundu may maleeya markii afraad iyo markii shanaad ada koyto way. Dadka in sheeg inaa dalsho barwaaqoowi, nabadgelyana ka jire oo wal dhibaata hadda jira ma jirayne. Insha Allahu may maleeye may kusoo dayi doona warkan SNTV ilaan wariyaasheeni la jire sida mudka iyo.
Wariye Yuusuf Daabyaanbo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.